Waxaan u arkaa ayaan darre aad u weyn, waayo waa corruptionkiiyo qofa Xirsi.
Wallaahi bilaa 100% aad baan u soo dhaweynayaa Xirsi, waayo waa nin soo dadaalay, intaasoo dhan u soo samray dowladdii Siraayo, Xaaji of Koodhar.
Wallaahi waan ka xunnahay, waa ayaan darro weyn oo dalka iyo guuldarro soo hoyatay in Xirsi dib loogu doorto dalka xusbiga Waddani.
Wallaahi waxaan u arkaa arrintaas shirweynaha labaad ee xusbiga Waddani ee hogaamiyihii hore ee Xirsi Cali Xaaji Xasan shalayto lagu doortay, waxaan u arkaa inuu xusbiga Waddani waddadii guusha cagta saaray.
Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oonu wax ka weydiinay siday u arkaan in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani loo doorto inuu hogaamiyo xisbigaasi 5ta sane ee soo socota Xirsi Cali Xaaji Xasan, arrintaasi aragtiyo kala duduwan ka dhiibtay.
Sideed u aragtaa in shalay loo cumaamaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi?
Adduunka waa muxaafid iyo mucaariday, weli waxba kamaynaa aragay. Kii dalkii dadkaba dhisaha uu ha ahaado, yaa mid waliba ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdee, kii dalka iyo dalkaba wax u dhisa, yaa Kulmiye, UCID, kaa imka la doortee isna mucaaridka Waddani, saddexda xusbi, yaa kii wax qabanayaba dee kolka xukunka ama qabtaan ama waa inaanu noqon buu yidhi nin magaranaysa mucaaridahoo dalka dumiya. Waa in dalkii dadkaba nin u faa'iideeya waa inuu noqdaa. Yaa Cirana waanu aragnay, isagana wixii aanu ka aragnay baanu ku sheegi doonaa.
Maxaa tala siin lahayd ugu dambeyn? Maxaa tala iyo tusaale u soo jeedin lahayd?
Ya.
Ugu dambeyn tala iyo tusaale maxaad soo jeedin lahayd?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba idinkaa ka wakiila haddaad mucaaridka tihiin.
Xirsi Xasan waa nin mas-uule, waana nin waxqabadkiisa aynu hore u aragnay. Waan soo dhaweynana mar kasta, waxaanu leenahay hambalyo.
Maxaad ka filaysaa Xirsi haddii sidaa uu ku noqdo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani?
Nin waxaan ka filayaa aniga ra'yigayga, horta Xirsi waa kii wasiirka soo hayo, waxyaabo fara badan u qabta, waana nin reer Somaliland ay wada garanayaan waxqabadkiisa iyo maxay tahay halkuu kaga jiro heer Somaliland. Markaan waan soo dhaweynaa.
Yow, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeye waa guddoomiye fiican oo firinfircoon. Kulligana dee waxaa jira change baa jira oo dee qofba qofku bedelaa. Dee wax weyna ma aha inuu xisbiga guddoomiyaha laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Aad baan u taageeraya, waana soo dhaweynaya waxqabadkiisa hadduu insha Allahu tacaala, waana ka arki doonaa haddii la dhaho. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay la shaqeeyaan oo si fiican.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa nin firfircoon, oo nin runsheega, oo nin aan ballanta jarin, oo nin maxaan ku dhahay wixii aad ku ballantaan qabta, waxaanu qaban karayna run ka sheega. Inkastoo aan anugu dee xisbiga Waddani ahayn, laakiin ka shaqsi ahaan intaan ka aqaano waa nin mas-uulah oo xilkaa qaban karaan aaminsanahay.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan baan u arkaa, runtii ku dayashana mudan. Waxaan odhan lahaa runtaa arrintaa uu shalay Cira ku uu shalay sameeyey ee uu Xirsi ku wareejiyey, runtii aad waa arrin loo baahnaa ahaa, sababtoo ah waxa weeyaan imanka xitaa xisbiyadii kale ayay ku dayasho ayay u tahay, oo haddii qof qudhaata xisbigii iska haysto waxay noqonaysaa uun dee inuu qof qudhaata iskaga dhegan yahay, dadkii kale xisbiga la wadayna ay ka niyad jabaan u arkaan dee meel qof u xidhan oo aanay rajo ka lahayn. Marka arrintaas waxay ku dhawaaqay uu shalay sameeyey, waxaan odhan karaa labada xisbiya kalena inay ku daydaan weeyaan. Waana arrin waxaan odhan karaa waa xisbiyadeeniyo ka koray, oo waxaa weeyaan xisbigu dee marba meel buu taagan yahay, laakiin imka xisbiyada way koreen. Marka waxaan leeyahay arrinkaa uu shalay sameeyey Ciro ee xisbigaa Waddani, xisbiyada kalena waddadaasoo kale ha raacaan.
Anigu waxaan u arkaa arrintaa guuli socotay Somaliland baan u arkaa. Aad iyo aad baan anigu ugu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Xisbiga dee xisbiyadan in koota iskaga xidhnaata maaha, way sidaa Ciro dee loogu daydo oo dee sidaa uu Ciro u wareejiyey aanu qofku shakhsiyadiisa danayn ummadda qaranka u danaynayo.
Anuu uma arko wanaag, haye, sababtoo ah kuwii ka horreeyeyba waxba kama hayno. Haye. Shalay toole wasiiradii wuxuu ahaa golaha iyagoo madaxtooyada ku jira inqilaabka sameeyey ee dalka ku sameeyey ee dhowri waayey. Maantana ninkii oo madaxweyne filaya yaa anugu wax buu soo kordhini maaha, waxbuu ka ridi mooyaane dalka.
Waxa weeyaan horta arrintan markaynu eegno, nin inagu cusub maaha Xirsi Xaaji Cali. Waa nin roolkii ugu badnaa ee dowladdii Siiraanye ka qayb qaatay oo ahaa wasiirrada aynu eeda ku sheegno, isla markiibana dalka inqilaab ka riday oo adeerkii inqilaab revolution bloodless ku kiciyey. 27 wasiir ayuu ka eriyey. Wuxuu ka sheekeeyey buug uu qoro xafaayaddii adeerkii lagu xidhi jiray iyo 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay buu yidhi. Waxa weeyaan, haddii ay Somaliland ninka tuuggaa leedahay xisbi baan ku wareejiyey, I don't know what the future will be tomorrow. Mid baan adeer kuu sheegayaa: miyaa la waayey nin aqoontiisu ku filan tahay oo dadka hoggaan u noqda oo xisbiga ka soo baxa oo kaadiriintii xisbiga Waddani ka mid ah oo lagu wareejiyo? Markaa ummadda yaynaan been u sheegine, waa tuug iyo tuukalkaal arrinteennu.
Aad iyo aad baan ugu taageersanahay in Xirsi loo doortay guddoomiyaha xisbiga Waddani, waayo waa nin in badan soo shaqaynayay oo siyaasiya oo waxyaaba badan ka soo shaqeeyey oo muxuu ahaa dowladda in badan ku soo jiray oo madaxtooyada ahaa. Marka anugu waxaan qabaa in ku booska ninkaas uu qalmayey oo ku saxnaa oo ku bannaanaa. Aad baan u taageersanahay.
Guddoomiyaha shalayto xilka loo dhiibay waa ku kalsoonahay. Mid cadaaliya oo ummadda isku haruub wax ugu shuba Ilaahay ha ka dhigo, waana taageersan.
Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka. Waxaanan isleenahay isbeddel aad iyo aad u weyn buu keeni doonaa, insha Allah, bismillahi karim.
Waxa weeyaan, guddoomiyaha xusbiga waxa arrin wanaagsan buu sameeyey. Ninku markuu madaxweynaha isu sharaxayo waa in uu wareejiyaa oonu sidii Siyaad Barre ahaanin ahna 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 ahna. Eeg, Siyaad Barre muxuu ahaa? Guddoomiyaha xusbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ahna jaalla sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre. Waxaba isaga isku haystay. Markaad isu sharaxayso madaxweyneed guddoomiyaha xusba tahay, waa inaad si macaan u wareejisaa. Marka aad wareejiso waa inaad dee saaxiibkaa ku wareejisaa iyo mid dalka iyo dadkaba wax taraa. Ma aha, waa in qabyaaladda laga baxaa. Waxa anigu aan aad iyo aad ugu hambalyaynaysaa waa arrin wanaagsan oo saan iyo xusbiyada kalena waa ina ay ku daydaan. Waa in nin waliba markuu issharaxayo ku wareejiyaa, waa inaanu kursiga ku dhegin, waa inaanu hantida qaranka waxaan waxba hayn ku khasaarinin. Waananu ku hambalyaynaynaa Ciro 90%, waanu mahadsan yahay. Madaxweynayaasha kalena ha ku daydaan.
Horta waa nin siyaasi oo Somaliland horta sharaf ku dhexleh, laakiin anigu isma lihi waxbuu ku soo kordhinayaa xilkaa uu Ciro u magacaabay. Isma lihi guddoominimada loo dhiibay waxbuu ku soo kordhinaya Somaliland, waayo wuxuu ahaa wasiireyn hore u soo aragnay. Isma lihi markii xilalka hore aynu ku aragnay tan buu wax kaga bedeli karaa Somaliland, waayo tii hore ku fashilmay.
Wallaahi waxaan u arkaa arrintaas shirweynaha labaad ee xusbiga Waddani ee hogaamiyihii hore ee Xirsi Cali Xaaji Xasan shalayto lagu doortay. Waxaan u arkaa inuu xusbiga Waddani waddadii guusha cagta saaray. Waxaana u arkaa mid waddo cusub uu Cabdiraxmaan Cira jeexay oo aan Somaliland hore uga dhicin baan u arkaa.
Horta waxaan u arkaa dabaysha xagaagu horta hadday dacu jeensato horta lagama hor yimaado, waa la raacaa uun. Waxaan u malaynayaa horta haddii uun doorasha dhacdo, waxaa xaqiiqa inuu xisbiga Waddani horta inuu guulaysanayo, Xirsi iyo Xirsi la'aanba. Laakiin hal qodob un baan u sheegi lahaa maaragtay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan odhan lahaa xisbigu xisbi qaran ha noqdo oo golahan maaragtay golaha fulinta inuu wax ka bedelo ayaan maaragtay kulley anigu u soo jeedin lahaa, sababtoo ah markii hore xisbigu xisbi reer buu ekaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa u sheegayaa inuu xisbi inuu reernimada ka bedelo, xisbi qaran u muujiyo. Laakiin xisbigu insha Allahu tacaala inuu guulaysanayo ayaan u arkaa.
Waxaan u arkaa ayaan darro weyn, waayo waa raggii mataqaana ummaddan soo dhacay ee mataqaana magacii Siiraayo ku soo ciyaaray ee markii dambena mataqaana inqilaab ka dhex sameeyey mataqaana dowladda dhexdeeda. Wuxuu u soo kordhinayaana ma jirto, ma fahat? Waxaana u dhaamay Ciro sidiisii horaaba u dhaantay.
Waxaan arkaa in waxba soo biirinayn Waddani tala markii hore uu dhacay guuldarrada weli dabada hayaa. Wax alla waxay soo biirinayso Cabdiraxmaan Cirro marka ka quustaba iskaga carara xisbiga. Xisbiguna wuu rajo dhiga haddeer, rajalo buu taagan yahay. Xirsi baad sheegtay, haddii Cabdiraxmaan Cirro ku soo noqdo waxba keeni maayo xisbigu. Markii horena siduu dhicun buu haddeer noo dhacayaa.
Marka waxaan leeyahay horta Xirsi waan u hambalyaynaa haddaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaan aad kale ugu hambalyaynayaa musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waan leeyahay ahaan laftigiisu wuxuu wax wanaagsan buu sameeyey, taasoo ah inuu xisbigii uu wareejiyo. Inkastoo leh baasha si ballaadhiyo gobollada bariga oo kalena dee ha la soo geliyo xisbiyadii.
Dani Xirsi markii hore xisbigu dhacba ka mid buu ahaa, wuxuu soo kordhiyeyna maan arag. Marka waxaan aaminsanahay qoladan Kulmiye ka soo go'dee Waddani soo gashay wax alla waxay xisbiga ku soo kori karaan inaanu jirin. Midna unu mahadnaqaya Cabdiraxmaan Ciro, si fiican buu yeelo, isagii oon guulaysan buu xisbiga wareejiyay. Qof kasta waa loo qiraa raganimadu la yimaado oo uu badheeray ninkaasi, shul amba shal ayuu galay. Laakiin uma arko qoladan cadho ururtay ee Weliba raggii ugu khatarsanaa dowladdii Siilaanyo waxyaaba badan lagu eedeeyo inay u soo kordhin karaan Waddani, laakiin waxaan leeyahay guul insha Allah. Xisbigan waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan hambalyaynayaa Xirsi oo isagu horta markii horeba ka ahaa dee dadkii uga caadaa ka tirsanaa, laakiin waxaanu ku soo baxayn guddoomiyenimada kuma soo baxayo, hana isku ceebayn dhe haddii ay tahay xagga guddoomiyenimada Xirsiyow.
Waxaan u arkaa ayaan darre aad u weyn, waayo waa corruptionkii oo qofa Xirsi, yaa corruptionkii oo qofa weeye. Markaa waa ayaan darre aad u weyn, halkii maxkamad laga keeni lahaa ninkii kandabgareeyey waddanka, ninkii adeerkii waxaad og tahay ka sheegay, ninkii dalka iyo dadkaba ceebeeyey, ma aha inuu isa soo hortaago. Kulmiyana Waddanina waxaan leenahay waxaan maaha xisbinimo, qarannimo, dadnimo. Dadku ma afar qof oo tuugo diingodgol godgore galbaah. Waxaan leenahay waa ayaan darre aad u weyn, ummadda Somalilandna waa ku ceeb, dalkana waxaanu leenahay ninkaasoo kale maxkamad ha la keeno, maxkamad qaran.
Wallaahi waan ka xunnahay, waa ayaan darro weyn oo dalka iyo guuldarro soo hoyatay in Xirsi dib loogu doorto dalka xisbiga Waddani.
Way adoo maatan, Xirsi muxuu xisbiga ugu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Waxbaan waxaan aaminsanahay qabyaaladu dee uu ku shaqeeyo mooyaane wax aqoonaya kartiya ma soo kordhin karo. Waa dadka iskaga hor iyo daba wareegeysanaya. Yaa haddii madaxweyne dalka u qalmaa laga hadlaayo ama la dooranayo, iminkaba madaxweyne wuu joogaa dalka dhiso hagaaji. Cirna nasiibkiisu qabaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa Xirsi. Xirsi uma qalmo in halkaasi waa ayaan darro dalka u soo kordhay baan leeyahay.
Wallaahi bilaa 100% aad baan u soo dhaweynayaa Xirsi, waayo waa nin soo dadaalay, intaasoo dhan usoo samray dowladdii Siilaanyo, Xaaji of Koodhar ninka keliya tee ka talinayay. Iminkana waxaan isleeyahay hankiisu wuxuu gaari karaa madaxweyne insha Allah, waana soo dhaweynaya.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.